Hiraab weligay aan gurigiisa ka digi jiray, wax ayaga ay cunaan waxa hayna ma rabaan. Bal fiiri meeshaan waxaa jirtay gabar ganacsata jaada oo Gaaljecel u dhalatay, maalin kasto iyo waabarya laba diyaarad keeni jirtay. Dowladdii hore xilligay jirtay jaadkaa la joojiyey, dhibka dadkay la qabtay. Laba diyaarad ayada laheedoo maalin kasta ah. Waxaa la yidhahdaa Xabiibe Cabdi Cali, ilaa 2005-tii ganacsigaanay kusoo jirtay. Hadda sidii loo soo socday, ani maalin walba Hiraab tuuganimadiisa, burcadnimadiisaan ka digaa. Ilaahay wuxuu qadaraa laakiin in waxaan idhaahdo dad calaacalayoo socdo ay yimaadeen isliibadii iyo waraaqihii iyo gabadhii sawirkeediina waa idii haya. Ha degdegin, fiidowga hadduu ku soo gaarana ummadda Ilaahay oo dhan wadaag, sheertii laagta ugu dadaal. Gabadhii hadda sanadkan 2023 ah oo marow haayo 13-da beri iyo meelahaas, xataa $2,700 canshuur laga qaaday. Liibaan Shulq nin la yidhaha iyo Xasan Sheekh waa soo baxeen. Xasan Sheekh wiilashiisa mid ka mid ahoo Cabdiqani la yidhaahdo naagu qabo gabadhii Gaaljecel oo Xabiibe Cabdi Cali ahayd jaadkeedii la siiyey, lacagteediina waa la qaatay, labadeedii diyaaradne wiilka Xasan Sheekhaa la siiyey. Bal waraaqdaana ila fiiri, waraaqdan kalena ila fiiri. Indhahaada wax ma ku aragtaa? Caawa waxay fara ku haysa male, xoolihii Hiraabaa qaatay. 2005-tii qof soo bilaabay ilaa intaas Soomaaliya macruuf ka ahaa, Garawa gey jiray, Muqdisho keeni jiray, hadda laba diyaarad Muqdisho ku lahaa. Waxaa la yidhi meeshaan mooryaana qabsatay, mooryaanta qofkaan ka mid ahayn waxba kuma laha. Generaalka reer Hiiraan hore uu sheegay. Xabiibe Cabdi Cali caawa ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, lacagteediina waa la dhacay, jaadkeediina waa la dhacay, waa la qaatay. Anigu maalin kasta marka ummadda Soomaaliyeed waxaan idhaahdaa, war jiingadda yaan lagaa fiiqan, jiingadda yaan lagaa fiiqan. Dulmigaasaa la sameeyey, dhacaasaa la sameeyey, mooryaanimadaasaa la sameeyey. Waxa Ilaahay mahaddiisa marka generaalku inuu mar walba ummadda u iftiiniyo u yidhaahdo, war jiingadaada loo socdaa, war nimankan waxay arkaan inay ayagu cunaanay rabaan, war iska ilaaliyooy. Marka caddayn intaasu ha idinku filnaato.